Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdega. Mucaaradka Soomaaliya mar kale hubkooda ayay dib u qaateen, dhaqdhaqaaq xooggan ayayna ka bilaabeen magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Kulamo aan kala joogsi lahayn ayaa socda. Kooxda Damuljadiid uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna markan wadnaha ayay farta ku hayaan. Mucaaradkii in muddo ah dibad wareegga ahaa ee dalka dibaddiisa gaaf wareegayay, lacagtana soo urursanayay, magaalada ayay ku soo laabteen. Shirarkoodii iyo sidoo kale Hotel Jaziira ayaa albaabada loo ballaqay, dadkii shacabka ah ayay la kulmayaan. Sidoo kalena abaabul ka dhan ah madaxtooyada Soomaaliya ayay ka bilaabeen mucaaradka Soomaaliya magaalada Muqdisho. Kismaayo abaabul kale ayaa ka socda. Si lamid a abaabulkan waxaa lagu qorsheynayaa in doorasho lagu qabto Hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka Mey sanadka 2026-ka oo laga waayo doorasho heshiis lagu yahay, mucaaradka oo idilna ay isku raacsan yihiin. Waxaan eegeynaa dhaqdhaqaaqa socda, qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo durba u tanaasulaya xubno kale si cadaadis loo saaro dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale warbixino laga dhegeysaday kuwo ku sugnaa magaalada Muqdisho, kuwii dalalka dibadda ah ka soo laabtay oo hub iyo ciidamo diyaarinaya si looga hortago madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegeynaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, sii sheergaray. Maxay ka dhigan tahay abaabulka ka socda Kismaayo iyo sidoo kale Muqdisho ee lagu doonayo in lagu qabto doorashada aqalka sare golaha shacabka, si markaasi loo soo doorto madaxweyne kasoo horjeeda ama cagsi ku ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Arrintan dalku mar kale miyuu ku burburi doonaa mise waa laga badbaadi doonaa arrintan halista ah oo Xasan Sheekh Maxamuud talada ayuu dhexda soo dhigi doonaa? Mucaaradku maxay ku marmarsiyoonayaan oo ay ka wadaan doorasho ayaan kareed qabanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh xaq ma u leeyahay inuu madaxa ka wada toogto haddii ay isku dayaan arrintaas? Aragtidaada inala wadaag. Aan ku bilownay mucaaradka Soomaaliya oo dalka dibaddiisa in muddo ah dhowaanahana ku maqnaa ayaa dib u soo laabtay. Kulamo ayaa bilowday kala duwan oo aan caadi ahayn oo xasaasiya. Weliba kulamada waxaa looga hadlayaa mucaaradka Soomaaliya mid walba inuu diyaariyo beeshiisa hub iyo maleeshiyaad iyo sidoo kale waxyaabihii lagula dagaalami lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Badbaado Qaran 2, Badbaado Qaran 3 in la bilaabo ayaa la rabaa. Sidaa awgeed mucaaradka markan waxaa hor yaalla ajandayaal aan caadi ahayn oo la doonayo in gebigeedaba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga takhaluso. Xogta aan helna waxay tilmaamaysaa in mucaaradka Soomaaliya ay qorsheynayaan inay dalka ka qabtaan doorasho markii la gaaro sanadka 2026-ka oo ay ka harsan tahay hal bil. Waa May, 6 bil keliya ka harsan. Bishan oo December oo soo gelaysa waa bishaas iyo 5 bilood oo May ay ku jirto, waa 6 bilood iyo 15 maalmood ilaa iyo 20 maalmood ayaa u hartay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan waxay ka dhigan tahay marka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo xaalad cakirnaana, kursiga Villa Soomaaliyana ay uga dhammaatay. Mucaaradkii ay u tashadeen, abaabul ay bilaabeen iyo dhaqdhaqaaqyo magaalada Muqdisho, hub iyo ciidan ay doonayaan inay soo geliyaan, sidoo kalena ay doonayaan inay la dagaalamaan weliba si aan gambasho lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu asigu ku howlan yahay uu qabanaya doorasho hoosaadka golaha deegaanka. Xisbigiisa Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa keligiisa isla tartamaya, asiga ayaa is eryanaya dhexdiisa. Wax yar yaroo dabcan maqaarsaar ayaa jira oo xisbiye kale ah, laakiin xisbigiisa keliya ayaa meesha ugu tun weyn oo is eryanaya. Haddii lala geli lahaa doorashada, waa laga heli lahaa mucaaradka kale. Sidaa awgeed waa ka fikireen oo waa diideen inay ka qayb galaan doorashadaasi. Haddaba mucaaradka Soomaaliya tallaabooyinkii ay qaadayaan oo la xiriira doorashada ay qabanayaan, sida iyagu hadalka u dhigayaan dabcan, oo markaasi la leeyahay waxay barbar socon doontaa Xasan Sheekh Maxamuud. Laba hogaamiye oo laysku reed dhisay waa la yaqaana waxa ka dhalan kara. Waxaa Cali Mahdi oo la doortay iyo Jenaraal Caydiid oo meel kale lagu doortay, labadoodii maxaa ka dhex dhashay? Dagaal 4 biloodkii loo bixiyey oo lagu riiqmay laba qabiil markii hore ay dagaalameen oo labada nin kala dhalay. Soomaaliya o dhan dagaalantay, laakiin labada qabiil ay kala hogaaminayay waxay ahayn Abgaal iyo Habargidir oo iyagoo iska soo horjeeday. Dabcan maleeshiyaadka ugu badan labada qabiil ay ka kala dhasheen waa sii kala firxaday oo Habargidir dhexdeedu inay isdisho ayay xaaladdu markii dambe gaartay. Haddana sidiisi lamid a dagaalkan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinacan ah oo dowladda, dhinaca kalena waxaa hogaaminaya Shariif Sheekh Axmed. Waa hal jufo ayay isku yihiin, waxaana ka dhalan kara cawaaqib xumo.
Oo mid walboo kamida in la qaban waayo oo xaaladdu ay meel cakiran gaarto ayaa laga yaabaa. Xasan Sheikh ma ka soo laaban doonaa maadaama uu yahay 70 jir oo arrintaasi ma joojin doonaa? Mucaaradku way dagaalamayaan, waa qasab haddii doorashada dhulka lasoo dhigi waayo. Aragtidaada bal ina wadaag, markana ila daawo.
Meel kastoo aad tagtid, qof Soomaaliya oo degan oo ku dhahaya meeshaanaan ku barwaaqaysanahay, aniga ma socdo, Soomaaliya waa ka raystay, wax iga jira uma socdo. Ku kastaahi waa geedi, waa wada geedi dadka. Marka haddii horta meeshaas wax jiraan, dadku horta geedi sooma ahaadaa. Fursadaha waddanka yaal sida loo abuuri kara tusaalahan aynu kugu soo gabagabayna. Magaceeda inaan sheego fasax uma haysto, laakiin qiso gabar yar oo jaamacadaha Muqdisho mid ka mid a dhigato ardayada na dhex martaan rabaa inaan idiin sheego. Habeen baan sanadkii hadda markii sanad guuradii aan ka shaqaynaynay aan meel dhallinyaro ee calamka ugu dabaaldegaysaan tegey. Marka gabadh baa ka hadashay. Gabadha waxay tidhi: "Aniga ardayad baan ahay, famil aan dhaqaale haysan oo tabar daran ayaan ka dhashay, jaamacadaan dhigtaa, jaamacaddii qoyskayga waa iga bixi waayey, noloshaydiina way maarayn waayeen. Waxaan marka dhallinyaraa ii timid, waxaa laigu dhiirigeliyey inaan tahriibo. Hooyaday aan la tashaday, hooyaday waa dhaawac, xabad baa ku taalla, anay u baahan tahay caawintayda. Waxay igu tiri: 'Gabadhaydiyey, ha iga tegin, ma kaa noolaan karo, ma kaa maaran.' Aniguna inaanan jaamacaddii ka horin oo aan noolaadaan ku qasbana. Marka waa fakeray si aan nolosha u maareeyo. Waxaa igu soo dhacday qisada aniga iyo hooyaday inaan buug ka qoro oo buuggaas aan iibiyo oo aan iskuulkayga iyo waxbarashadeyda ku maareeyo." Marka madashii dadkii joogay waxay ka codsatay, buuggii waa qoray, waa diyaariyey, waxaan rabaa daabacaadii iyo bandhiggii in layga caawiyo. Waa la caawiyey gabadhii, buuggii way daabacatay, way iibisay. Maalmo kadib markay buuggii soo bandhigtay ila soo hadashay, waa isbarannay, waa xiriirnay. Waxay ugu tiri: "Abti, buuggii waa ii shaqeeyey, waa fiican yahay, laakiin uguma filna. Marka waxaan go'aansaday inaan shaqo kala abuurto." "Maxaad samaynaysaa?" "Waxaan go'aansaday maqaayad inaan furto." Oo hadda maqaayadu meel kastay ku taallaa oo kuwa casriyaha la keenay, maxaa sidee maqaayad kugu shaqaynaysa? Maya, waxay tiri, cuntada YouTube-ka ayaan waxaan ka arkay cunto wadani ah oo la sameeyo oo dadka loo sameeyo oo xoogaa farsamo iyo horumarin u baahan. Marka cuntadaas wadaniga ah ayaan rabaa inaan sameeyo, kharash aad yar baan u baahanahay, 200, $300 oo aan alaabta iyo waxa kusoo iibsado. Gabadhii adigu hawsheedii way socotay, maqaayaddii way furatay, jaamacaddiina way dhigataa. 2 bilood kadib ay fariin ii soo dirtay. Waa hayaa fariinta, teleefonkayga ku jirtaa. Gabadhii waxay tiri: "Abti, maqaayaddii waa ii shaqaysay, waa ku liibaanay, buuggiina waa ii bulaalay, isagana waa laiga iibsadaa, laba ganacsi oo shaqeeyaan leeyahay, hooyaday isbitaalaan geeyaa, waan caawiyaa, jaamacaddii waa ii dhammaanaysaa, nolol aad baraara u ahaan ku jira oo aad iyo aad u wanaagsan." Gabadhaas waa nooshahay, waa la heli karaa, waa la arki karaa. Waa sheegi lahaa, laakiin magaceeda inaan sheego fasax uma haysto. Waxaan marka u soo qaadanayaa qof aan inta gabadhaasi samaysay in lamida samayn karin ma jiro. Marka horta cudurdaarka aan iska aqbalayno ah waddankeenu nolol ma leh iyo shaqo ma leh iyo waa cabsi iyo waa dhibaato, waxaan aaminsanahay waddankeenu sidaas uma wada xuma.